Hogaamiyaha xisbiga Wiper, Kalonzo Musyoka, ayaa ugu baaqay Madaxweyne William Ruto in uu diba eegis ku sameeyo mowqifkiisa ku aadan qaadista xayiraadda cunooyinka. Kalonzo Musyoka ayaa sheegay in cunooyinka haydhseleenta ee GMO ay wax ka qaban doonaan cuntayarida ka jirta dalka, balse mustaqbalka fog ay muwaadiniinta la kulmi doonaan saameyn caafimaad oo aad u daran. Hogaamiyaha xisbiga Wiper, Kalonzo Musyoka, ayaa ka hadlay saxaafadda xilli ay isu soo tarayaan kala duwanaanshaha ku aadan cunooyinka sida qasabka lagu bisleeyey ka hor inta aysan gaarin waqtigii loogu talagalay, kuwaas oo loogu magacdaray cunooyinka GMO. Kalonzo Musyoka ayaa sheegay in Kenya laga yaabo in ay la kulanto caqabadooyin marka ay dalalka deriska ah u dhoofiso cunooyinka GMO, maadaama inta badan ay ka soo horjeedaan wax soo saarka cunooyinka magaceeda markii lasoo gaabiyo loo yaqaano GMO. Musyoka ayaa walaac badan ka muujiyey in mustaqbalka fog ay saameyn xun ku yeelan doonto dhan caafimaad iyo dhan kaleba.